Suufiyada laablakac badana ku jiro, ha raali ahaadano. Laablakacaada wardigaada ninkuuga haysto ma leh, ziyaaraadkaada ninkuuga haysto ma leh, laakiin hasba sharc adigana ku dadaal. Marka dadkaas juhdoodii aan la ankirin, waa gadan karaan hadda dhulkaas boqolyaalo malaayiina laga gadi lahaa, laakiin weli masaakiinta u degan, ambuuladooda ay la cunaan, bunkooda ay la dubaan. Markaana dhihina ambuulo iyo bun iska dhaafaya. Hay-adaha adinka haysataane suufiyaalka adinka gaarsiiya, naftiina wax ka gaarsiiya. Firqooyinka kale intooda waa dhammaadeen. Taasaa la rabaa. Marka yaa la rabaa in caddeeyo diintan arrinteeda, wax ka caddeeyo culummada hadda la sheegayo oo laga sheekeynayo awsaafta la siinayo? Horta qofkii yidhaahdo keligaygan wax suubina, wax suubin ma rabo ninkaas. Ha noqdo madaxweyne, ha noqdo culummo, ay shakhs uu dhaho ummaddan dhan hoggaankeeda anaa qabana, anaana layga dambeyna, waxa anaa keligay samayna, laa. Almar'u qawiyun biikhwaanihi. Markaad walaalo leedahay, dad la tashi leeyihiin oo arrinta aad idin khusaydo, markaasaad xoog yeelanaysa. Almu'minu lilmu'min kalbunyaani aw kalbanaan yashuddu bacduhu bacda. Marka waxaa laga maarmaan ah majliskan haddii Ilahay inoo hagaajiyo in la helo culummo akfii ah oo xagga naaxiyada oo diinta ah, diraasat diin ay ka dheereeyaan. Waa inay garabkooda noqdaan dad dakaatiro ah oo fikirka diiniga iyo mucaasirka ah ay wax ka sheegi karaan, dad faniyiin ah waxaas taqniyeynayo. Oo hadda maalan adduunka dhan waxaa noqday taqniya, net iyo Google, wax badanaa jiro. Waxaas dad isku keeni karo dhalinyaro ahata inay koo shaqeeyaan. Laba qof haddii yidhaahdo anaa wax ballaabana, waa qaldan yahay. Wax kasta anaa ballaaba, diintii hadda anaa ballaaba, la, adiga wax ma ballaabi kartid. Waxaa tahay tukamil maa kaana qablak, tukamil maa kaana qablak. Taas waxaan ula jeedaa dalkan waxaa jira, insha Allah waa soo gebagabeynaa. Dalkan laba madraso ay hadda caanka ah. Madaaristaas waxaa ugu horreeya dabcan sidii la ogyahay madrasat ahli tasawuf, fuqahadooda iyo tasawufkooda iyo iyagoo wada wato. Madrasadaas alxamdulilah juhuuduhaa laa tunkar, shaqadii ay qabatay iyo juhuuddooda wax la ankiri kara ma aha. Soomaaliya maanta lagu faanayo 100% muslim waaye, waa dadkii ka soo qabtay ayadoo gaalo gumaysanayso ay diintii u ilaaliyeen, ay dadkii u ilaaliyeen biqadri istidaacatihim, ayadoon xukuumad aan helaynin, ayadoo maal ay ka wadaan aanan helaynin. Mujtamacii way qiyaadeeyeen, qur'aankoodii inay baraan, diintooda baraan, kutubahooda masaajidaha uga akhriyaan, ayagoo baahan, ayagoo dhibaataysan, wax badan ay soo qabteen. Ayadoo alxamdulilah Soomaaliya muslimiin wadaa anti hadda sahawo sheeganaysa naftooda, dadkaasaa mucalimiin waa, dadkaasaa waalid u ah. Ayadoo sidii la joogo, yani kama dhahayo aniga kulli nasihiin ay ahaayeena, taqadul waa geli karaa, wax yaroo yani ah wax ka halaabi kara waa jiraa, laakiin waa la saxi karaa. Dadka ay yimaadeen oo sahwa alislaamiya yumkin laa tunkar fadluha, jazaahum Allah khayr, wax bay kordhiyeen. Dadkii tajwiidka naftiisa sahwaday ka mid ahayd, culuubtaan la baxsiyo la nashriyey waxay ka mid ahayd sahwada, jaamacadaha, macaahidda, horumarka oo hadda maanta tacliinta gaartay waa fadluhum laa yunkar wajuhuuduhum laa tucadal, waa wax jira. Waxaa kaloo ka jira haddii soo culimmadii hore diinta dalka ay ka badbaadiyeen, Soomaali maanta thuludkeedii ama wax ka badan bannaankay jiraan. Dadkaas oo bannaanka aaday oo meel gaali joogta ay tageen oo ay baahan yihiin, wax kastu baahan yihiin, diin ay noqotay bacda shay in laga tanaasulo. Yani dadka gaalada ah waxaa qaanuunkooda khud diinaar wahaati diin, dollar qaado oo diintaada keen, saasay ku dhisan tahay. Dadkan sahwad ah xaqiiqatan soofidan waa ku jiraan, meelahaas waa tageen, laakiin dadka hadda baariska ah way ka dabagaleen dadkii ama way la nool yihiin, diintooda u xifdiyeen, masaajiday dhiseen, markisay sameeyeen, wax tar weyn waaye. Marka waxaa la rabaa labadaas madraso, majliskan hadda la sheegaya, insha Allah waxaa laga rabaa labadii madraso in lasu keeno, nin la arkaba kii naaqis meesha ka ahaa kii kale uu kamilo, oo ayagana ay iskaabaan, ay isu cudurdaaraan, aysan dhahin kana gaal ah iyo kana saasa iyo adna khuraafiya tahay, adna gaala tahay iyo adna bidca tahay. Allahu akbar. Waa meeshana laga hayo, waa maanta meeshaas culammadii inay maqsadkii waaxid waay, almaqsad huwa alwaaxid, addiin waaxid, ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana facbuduun. Haddaan maqsadkaas aan helno, iftihiina uu noqdo golo ay wada tashanayaan, culimmadii fuqahadii ay ka tirsan yihiin, dadkii mufakiriintii ay dakaatirada ka tirsan yihiin, dhallinyaradii waxaas u aruurin lahayd ay ka tirsan yihiin, insha Allah nasil ilaa natiija wanasil ilaa khayr wanasil ilaa bari alamaan. Ummaddeennana si fiican ayaan ku hogaamin karnaa, waxaan yeeli karnaa ummaddiina indheheeda waa culummada. Haddii culimmadii hagaagaan, xukuumadii hagaagayso, waxaa hagaagayaa mujtamacii, waxaa hagaagaya dhallinyaradii. Diinta waxa ilaalinaysa waxaa ka mid ah anshax xumada.
Midna ha iloowin, ikhwaani, fikir diini hadda laisku haystaa. Waxaa soo socda, walciyaadu billaah, nin la arkay meeshuu tagay ta'athurku soo qaaday, Maraykankii joogo, Orobi joogo, nin la arka wax baa ku soo sawiran oo gaalnimo ah oo fasaad ah, akhlaaq xumo ah oo la sheegaya, sida hadda jinsiga la sheegaya oo kale ka mid ah, camal qoomi Luut, walciyaadu billaah. Waa wax Ilaahay u qallibay adduunka. Cadaabka kale waa dabeel iyo waxaas u ahaa, laakiin falamaa jaa amrunaa jacalnaa caaliyaha saafilaha. Dad meelahaas wax ka soo ta'athuray ayay rabaan dalka inay imaadaan. Yaa difaacaya? Yaa dadkaas wax u caqli celinaya? Culimmadii laga rabaa. Marka waxay xadiis waxaa jiray oo ku khatimaya insha Allah, xadiidkii ahaa yaxmilu hada alcilm min kulli khalafin cuduulo. Cilmigan waxaa humbaaraya oo dadka ku baafinaya wakti la arkaba dadkii ugu caadilsan oo ugu caqli badan oo ugu cilmi badan. Maxayna samaynayaan shaqadooda? Yanfuuna canhu taxriifa alghaaliin waintixaala almubtiliin wa ta'wiila aljaahiliin. Intaas laga cumday inay ilaaliyaan mid jaahil ah oo iska socdo inuusan wax bedelin, wax qayirin, nin caamo ah ama nin qaali ah oo waxay ku heel dheeranaya inuusan wax haleynin, nin jaahil ah inuu ta'wiil naftiisa uu samaysanin. Intaas laga rabaa culammadii. Intaasna waa yeeli karaan hadday isqabsadaan oo ay isla fahmaan. Marka waxaan leeyahay labada madraso oo hadda siraac ka dambeeya uu ka dhaci karo, laakiin in ka gudubin hadda uu malaynayo, madrasat atasawuf wa madrasat asahwa alislaamiya. Nin la arka wuxuu leeyahay nin laablakac ah, laablakac suufiyada laablakac badana ku jiro, ha raali ahaadano. Laablakacaada wardigaada ninkuuga haysto ma leh, ziyaaraadkaada ninkuuga haysto ma leh, laakiin xasba sharc adigana ku dadaal. Wixii sharciga diidaayo waa mamnuuc. Waxaa jira dabcan qaladaad badan oo caamada ka dhacayso, wax fasaadiyay waa caamo oo ay leeyihiin sheekheena wixiisa wax mala dhexgeli karo. Maya, maya, salafiyada Ilaaha noo keenay wax badan naga daciifiyeen runtii. Salafiyada ayagana wax badan ay naga saxeen dhab ahaan, wax badan aan ka xishoona hadda nafteena. Dadkan oo sahwadana ha dulqaataan, oo dadkan suufiyada waa aabbiyaashiina, waa culimmadii wax idiin soo baray, waa qur-aanka dadka idiin soo baray, wardigan idiin hayo dalka. Dalkaan ma og tahay diin keli oo lagu dhaqmo keli kama badbaadayo, waa wardiga lagu badbaada. Ducada dadka habeenkii kacayo, qiyaamuleelka iyo saajid leel ahoo ducada akhriyo, qurbaanka la qalo naftiisa waa ducaday ka mid tahay. Adinkana hanaga joojinin xoolahaan qalayno, sanam looma qalee, masaakiina cuntaa. Bal weli waxaa jiray takaaful ijtimaaci, suufiyada ugu horreyday. Eesh macna takaaful ijtimaaci? Kan baahan oo la daryeelo, kan jiran oo la daaweeyo, qur'aan la saaro hataa waa daawaday ka mid tahay. Waxaa ka mid ah ninka guurka awood u lahayn in la guuriyo, yatiimta in la kafaalo. Adinkaad hay-adaha keenteen, laakiin hay-adaha waxaa ka horreeyey takaaful ijtimaaci. Mawaalicda waa la ogyahay meelaha laga shaqeeyo showlahaas. Waan dhammeeyey kufi waan qaata. Shamsudiin Celi Mawlac wuxuu leeyahay dhowr boos ka kooban, Sha'aadan Dheer saas oo kale. Waxaa jira Shamacalin Nuur, waa ogtahay wax qur'aan uu soo maray, meel dugsi ka sameeyey, waxa uu samayn jiray garaash ama wax uu laga kafaalo macallinkaas iyo qur'aankiis. Marka dadkaas juhdoodii aan la ankirin. Waa gadan karaan hadda dhulkaas boqolyaalo malaayiina laga gadi lahaa, laakiin weli masaakiinta u degan, ambuuladooda ay la cunaan, bunkooda ay la dubaan. Markaana dhihina ambuulo iyo bun iska dhaafaya. Hay-adaha adinka haysataane suufiyaalka adinka gaarsiiya, naftiina wax ka gaarsiiya. Baaraka Allah fiikum, wassalaamu calaykum.